Kusoo dhowaada warka Halkudhig News. Qodobadaad ku daawo doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyrow la sheegay in sababa amni awgeed uga baaqsadeen ka qaybgalka sanad guuradii 79aad ee aasaaska ciidanka booliska. Kenya xaduudda tababar uga furtay maleeshiya la raba inay Axmed Madoobe u qabtaan gobolka Gedo. Al-Shabaab oo sheegtay inay dagaal ku qabsatay hub iyo gaadiid uu Turkigu bixiyey, iyo Dhoobo Daareed oo beeniyey in loo magacaabay safiir. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawadee subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhda waxay tahay 21-da bisha 12aad Disembar sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada, daawadayaal. Madaxda sare ee dalka ayaa maanta cabsi owgeed uga baaqday ka qaybgalka asaaska ciidanka booliska Soomaaliya. Waxaa maanta garoonka Injineer Yariisow Exconis lagu qabtay munaasabad lagu xusayey sanad guurada 76aad ee kasoo wareegtay asaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Munaasabadda ciidanka booliiska waxaa ka qaybgeli jiray madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha oo khudbad ku aadan waajibaadka ciidanka booliiska iyo dhiirigelin u sameyn jiray sanadyadii u dambeeyey. Munaasabadda maanta lagu qabtay garoonka Injineer Yariisow waxaa ka qaybgelin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre oo labaduba ku sugan dalka. Waxaa sidoo kale munaasabadda ka baaqsaday gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Wararka laga helaya madaxtooyada ayaa sheegayay in madaxweynaha uu xafladda kaga baaqsaday saacadihii ugu dambeeyey kadib markii la taliyaasha ay sidaasi u soo jeediyeen. Waxaana sidoo kale ka baaqday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo arrintaasi kadib la filayay inuu buuxiyo booska madaxweynaha markii uu xilli dambe lagu wargeliyey go-aanka madaxweynaha. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa dowladda ku matalaya xafladda, waxaana si weyn loo hadalhayaa xaaladda madaxweynaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey diidanaa qaabilaadaha qaarkood. Madaxweynaha Soomaaliya oo ah taliyaha guud ee ciidanka ayaa inta badan dardaaran u jeedin jiray ciidanka booliska, sidoo kalena dallacsiin jiray saraakiisha shaqooyinka muhiimka ah qabta. Weli lama oga sababta ay uga baaqsadeen madaxda sare munaasabadda ciidanka booliska oo ah mid muhiim ah si loo dhiirigeliyey ciidanka oo ah ciidanka ugu faca weyn ciidamada Soomaaliya. Sidoo kale warar hoose aan helnay ayaa sheegayay in madaxweynaha uu arrintan uga baaqsaday cabsi darteed kadib markii dhowr maalmood ka hor dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo labisan dharka ciidanka booliiska Soomaaliya ay soo weerareen hotel Israel oo kaabiga ku haya madaxtooyada Soomaaliya, waxaana halkaasi ay ka geysteen dhimasho iyo dhaawac fara badan. Markaana daawadayaal, gobolka Gedo. Dowladda Kenya ayaa xaduudda tababar uga furtay maleeshiya la raba inay Axmed Madoobe u qabtaan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, dhowaanna ay la wareegtay inta badan dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa xaduudda Soomaaliya iyo Kenya ka bilowday dhismaha xiriyo lagu tababarayo maleeshiya beeleed la sheegay inay daacad u yihiin maamulka Jubbaland oo majaraha uu hayo madaxweynaha maamulka Axmed Maxamed Islaan, dowladdana uu kala dhexeeyay khilaaf, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Gedo Axmed Barre Sheekh Cabdulaahi ayaa sheegay in ciidamadan cusub lagu talagalay inay la wareegaan gacan ku-haynta deegaanada dowladda Soomaaliya ay ka maamusho gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii inta badan degmooyinka gobolka Gedo ay ka baxeen gacanta Axmed Madoobe, iyadoo maamulkii ciidamadii u joogay ay u goosteen dhanka dowladda Soomaaliya uu khilaaf kala dhexeeyay Axmed Madoobe. Maleeshiyada hadda ay Kenya ku tababaraysa xaduudda ayaa, sida uu sheegay Axmed Barre, laga soo aruuriyey deegaano ka tirsan gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose, waxaana lagu tababarayaa xidhiyo ciidan oo laga sameeyey duleedka magaalada Mandheera iyo degmada Ceelwaaq. Maleeshiyadan ayaa la sheegay inay tababarayaan saraakiil Kenyaati ah oo aan ka tirsanayn ciidamada AMISOM qaybta Kenya. Mas-uuliyiinta gobolka Gedo ayaa walaac ka muujiyey ciidan beeleedkan oo ay ku tilmaameen tallaabo abuureysa qalqal amni darro iyo iska horkeen bulsho, waxayna dowladda federaalka ugu baaqeen inay si deg deg ah ay arrintaasi uga hortagto. Dhaqdhaqaaqan cusub ee ciidamada dowladda Kenya ayaa ku soo aaday xilli uu khilaaf xoogan ka taagan yahay maamulada degmooyinka gobolka Gedo oo qaarkood ay soo gaareen magaalada Muqdisho, iyaga oo la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa horey xilalka uga qaaday xubnihii u goostay dhanka dowladda Soomaaliya, hase yeeshee waa ay ku gacan sayreen. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan inta badan gobolka Gedo degmooyinka uu ka kooban yahay gacanta ku haysa, waxaana guddoomiyaashii degmooyinka kale ah Luuq, Doolow, Beled Xaawo ay ku soo biireen dowladda Soomaaliya, waxaana inta badan ciidamadii Jubbaland u joogay gobolka ay ku wareegeen dhanka dowladda Soomaaliya.
Arrintan ayaa waxaa lagu eedeeyey samaysay dowladda federaalka inay gacan weyn ka siiyeen ciidamada Itoobiya oo markii horeba guddoomiyaashan dowladda raacay shir qoolay uguna yeeray magaalada Addis Ababa, kadibna xabsiga u tixaabay. Axmed Madoobe oo dhowaan Kenya ka soo noqday ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay gobolka Gedo ka wado xaalad amni darro, inta badan ciidamadii Jubbaland iyo hubkoodiina ay ku biireen dagaalyahanada Al-Shabaab, kadib markii uu sheegay in Al-Shabaab ay soo bandhigeen 43 ka mid ah ciidamada Jubbaland iyo hubkooda. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay dhowaan inay ciidamo ku daabushay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana la sheegay in ciidamada ay ka tirsanaayeen militariga Soomaaliya. Markaana gobolka Shabeellada Dhexe, dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dagaal ku qabsadeen hub iyo gaadiid uu Turkigu siiyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa guulo ka sheegatay dagaal xooggan oo shalay gelikii dambe ka dhacay agagaarka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in dagaalka oo ka dhashay weerar dhabagal ahaa ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwii ay tababartay dowladda Turkiga, uu ka dhacay deegaanka Xaaji Cali ee gobolkaasi. Sargaal ka tirsan Al-Shabaab oo la hadlay idaacadda Andalus oo ku hadasha magaca Shabaab ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ku qabsadeen hub iyo sidoo kale gaari gaashaaman oo tow ah. Sidoo kale sargaalkan ayaa tilmaamay in hubka iyo gaariga ay qabsadeen uu ahaa kuwii uu Turkiga dhowaan siiyey ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa uu tababaray. Qoraalka ka soo baxay Al-Shabaab laguma shaacin khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawaca ee ka dhashay dagaalkaasi iyo weerarka ka horreeyey intaba. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada dowladda federaalka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in khasaare xoog leh ay gaarsiiyeen Al-Shabaab, islamarkaana ay ka qabsadeen tuulada Ceelgub oo saldhig u ahayd muddo fog dagaalyahanada kooxdaasi. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Halkudhig News. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad ugu hesho wax kastoo aan channelkan soo gelin.